Maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland Mustafa Maxamed Qalab, ahna maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, oo maanta si gaara ula hadlayay Bulsha TV, ayaa sheegay in dhismaha wadada Sanaag iyo Togdheer oo haatan maraysa degmada Fadhigaab oo colaad laba beelood oo walaala ay ka jirto gabi ahaanba la joojin doono dhismaha wadadaasi. Waxaana maareeye Qalab joojinta dhismaha wadadaasi ku tilmaamay inaan laga shaqayn karin colaada ka taagan deegaankaasi Fadhigaab oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaala ah. Waxaana maareeyo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Hay-adda waddooyinku waxay u taagan tahay horumarin. Goobtii aan ka shaqayn lahayn oo ah Fadhigaab waxaan ugu qabsaday dhowr jeer dagaal. Waxaan ka xunnahay gobolka Sanaag ima degmooyinka horumarintu ka socdo inay qori noo qaataan oo dhexeeda isku dilaan. Waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa maanta laga bilaabo aan go'aamiyey inaan 13-ka saacadood soo socdo aan ka guuro magaalada la yidhahda Fadhigaab. Si deg dega baan uga guuraya. Waxaanan joojinayaa waddada ka socota Fadhigaab iyo hareeraheeda, labadaba waan joojinaynaa. Waxaanu ka soo wadaynaa saydadka shaqaalahaygana iminka laga bilaabo aanu amraynaa inay ka soo jeestaan Garcada, ka soo jeestaan, waayo taasi waa jawaabta dadka reer Fadhigaab ee aan waddada u samaynaynay, ee daamarka u dhigaynay, ee booyadeedii daamarku aanay ka shaqayn karayn, ee rasaasta waxa weeyaan afarta kuuna iskale kaga taagay, ee iyagoona innaga noo jeedin iyagii isdilayo, qof dhiiggiisii daadinayo, iyagii isdilayo. Annaguna waddo u dhisi kari mayno. Waxaanu qaranka Somaliland u sheegaynaa in gobolka Sanaag intiisii kale ammaan tahay, laakiin fidmadu maanta ay ka socoto meesha la yidhahdaa Fadhigaab. Reer Ceelafweynna ay heshiiyeen, ee maanta dhibaatada taalla ay tahay Fadhigaab balaayadii tagtay. Ilaahay shacabkaygii uu lama jeclin balaayo, Ilaahay balaayada idinka qaado. Waxaan ka baryaynaa balaayada idinka qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalahaygu. Col maaha shaqaalahaygu, waa walaalo. Shaqaalahaygu qabiil maaha. Shaqaalahaygu ismay layn, reerahoodii baa islaayey, ammaankooda waa fiicanya. Xataa la'aana wax shaqaalahaygu khasaare soo gaadhay ma jiro, laakiin waxaan rajaynayaa in shaqaalahayga laftooda aan taxadir u sameeyo oo aan ilaaliyo ammaankooda. Aniga ka mas-uulayo Ilaahay iyo dowladda, anna xukuumaddaan ka tirsanahay. Ciidan qaran bay haystaan ku naaloonaya afarta koole ka taagan, laakiin dadka islaynaya ee shacabka ah waxaan ugu baaqanaa inay nabadgelyadooda ilaaliyaan si horumarka iyo waddadu ay suurtagal u noqoto inaan u sii wadno.
Marka laga yimaado colaadda Fadhigaab ka soo cusboonaatay, waxaad dhigayseen muddooyinka ugu dambeeyaba wadooyinka meelaha buundooyinka, bridge-adii xaggeedii la maraya kuwaas?
Waxaanu bilownay iminka assessmentkooda waan bilownay, Rabadaan gudaheedna waa bilaabayna. Bulshada fariinta ugu dambaysaan u diraya waxay tahay: waddadii waxaa naga haysataa ammaan darro aan xagga shacabka ka iman, xagga xukuumadda ee shacab islaynaya ka yimi. Dhibaatooyinkan hore way noogu dhici jireen, dagaalkan hore way noogu dhici jiray, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay xeryahayaga dhexdoodii ayaa shacabka rasaas la dhacayaa. Waana ka xunnahay haddii.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.